Ra-iisul wasaaraha dowladda federaalka Soomaaliya, Mudane Xamse Cabdi Barre, maanta waxa uu tegay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, sida muuqaalkan islamarkaana halka inoo saaran aad ka garan karto.
Mudane madaxweyne, xubnaha golaha wasiirada, xubnaha baarlamaanka, madaxda dhaqanka, ururada bulshada, dhallinyaradan quruxda badan ee sharafta badan, dhammaantiin dadka reer Khaatumo, waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan mudanayaal iyo marwooyin, walaalayaal, ka cuuri daaranaynaa oo aan idinka raali gelinaynaa qorraxda kulul iyo muddada dheer ee aadna sugayseen. Aad iyo aad baan idinka raali gelinaynaa, raalli ahaada. Waxaan ku faraxsannahay inaan maanta idinla joogno, waana idinla joogi doonnaa Ilaahay idankiis. Wixii iswaraysi ah, kaftan, sheeko, intaba waynu isugu imaan doonnaa haddii Ilaah idhaahdo, iyo waxqabad.
Ra-iisul wasaare Xamse maanta waxaa dadka islamarkaan reer Laascaanood usoo dhaweeyeen si wanaagsan oo qurux badan. Imaashaha ra-iisul wasaaraha uu ku imaaday magaalada Laascaanood waxa ay ka turjumaysaa waxyaalo badan oo islamarkaana horumar u ah dadka islamarkaana degan Laascaanood ama guud ahaan gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn. Inta badan dadku waxay leeyihiin siyaasadda ku xeel dheer, falaqeeyana arrimaha Soomaaliya, ra-iisul wasaaraha wuxuu qeyb ka ahaa halgankii islamarkaana loogu xoreeyey Somaliland gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn. Wuxuu xubinkiin ka ahaa ama ka qayb qaatay sidii loo xoreyn lahaa Laascaanood ama guud ahaan SSC Khaatumo. Maanta sida laga garan karo shacabka qaabka usoo dhaweeyeen, Xamse wuxuu ahaa nin ah silent killer, muusan ahayn nin islamarkaana reerkiisa turay, muusan ahayn. Inta badan reerka uu ka soo jeedo, si gaar hadaa u dhiga beesha Daarood, Xamse waxay u bixiyeen magacyo tiro badan oo haddii mid ku weyn aan soo qaato u yahay marxuumkii beesha Daarood. Maanta waa isdhaqeen, waa kaa arkaysaan Khaatumo maanta sidaa lagu soo dhaweeyey. Khaatumo marka wuxuu ugu tegay saddex shay sida inta badan leeyahay. Kow, in uu u geeyo hub islamarkaana ama saanad islamarkaana ciidan oo islamarkaana uu doonayo in lagu adkeeyo xuduudka islamarkaana kooxaha nabadiidka ee Somaliland ay kula jiraan ama formaha hore islamarkaana dagaalka, si loo adkeeyo amniga islamarkaana gobolka asaga ah. Waxyaalaha kale ee xusud badan waxa weeyaan Khaatumo in loo aqoonsan doono maamul islamarkaana madax bannaan sida Puntland, Jubbaland, Hirshabeelle, dhammaantood sida ay yihiin ayay noqon doonaan. Waxaan u hambalyeynayaa shacabka reer SSC oo runtii qaateen waddada u wanaagsaneed. Waan la socdaa in dad tiro badan halka ay ku geeriyoodeen, dhalinyar tiro badan in halkaa ay ku gablaan la socdaa, laakiin maanta ayay mirahooda guranayaan. Dhan kale markii la eego maamulka islamarkaana Somaliland, hanjabaado tiro badan ayay soo diriyeen. Waxaa micnaha saacadba saacad ka dambe soo tareysaa in ciidamo ay kusoo daadguranayaan deegaanka Oog la yidhaahdo, balse lasii adkeeyey ciidamada SSC Khaatumo, lagu sii daray ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya, kuwaas oo la rajaynayo intii islamarkaana ra-iisul wasaare Xamse uu joogo deegaankaasi in amniga la sugo. Markii la eego hanjabaadyada ay soo diriyaan Somaliland, waxaa ka mid ahaa inay sheegeen qofka islamarkaana ra-iisul wasaare Xamse dilah inay siin doonaan 2 milyan oo dollarka Maraykanka ah. Balse su-aasha la isweydiinaya waxa weeyaan, waa kuma qofka qaadanayo 2da milyan ee islamarkaana ra-iisul wasaare Xamse dili karo, isagoo joogo maamulkiisa, isagoo joogo meel islamarkaana laga jecel yahay? Ma jirto ra-iisul wasaare Xamse si loo soo dhaweeyey qof siyaasi ah oo loo soo dhaweeyey. Laascaanood runtii maanta waxay ku sugan tahay mideynta islamarkaana Soomaaliya. Waxyaalaha xusida mudan lagana baran karo safarka islamarkaana ra-iisul wasaaraha uu ku tegay Laascaanood waxa weeyaan in dadkii ay mideysay Soomaaliyeed. Qof kastoo maanta Soomaali ah wuxuu hadal hayaa safarka islamarkaana ra-iisul wasaaraha. Qof kastana wuxuu leeyahay Soomaaliya waxa ay noqotay mid islamarkaana ama waxay noqotay Mid ku hanaqaaday ama jihaysatay wadadii saxda ahayd ee islamarkaana midnimada. Qof kasta oo Soomaaliyeedna waa waajib saaran, insha Allah. Eebooyin waan ka baryaynaa in Soomaaliya oo aan aragno mid ah. Waxyaalaha kale ee runtii aan la yaab waxaa ka mid ahaa intii islamarkaana Ra'iisul Wasaare Xamse la diyaarinayay ama intuusan Laascaan soo gaarin, muuqaalo waxaa aragteen dhammaantiin laga soo duway magaalada Laascaanood. Laascaanood waqti yar ayay maamul tahay, laakiinse waxay ka horumarsan tahay sida saxda ah 100% magaalooyin waaweyn oo micnaha aqoonsi ama maamul madax bannaan ahaa oo caasimadna ah ayay ka runtii dhismo quruxsan tahay. Bal haddii aad garanayso magaalada ama magaalooyinka ka hadlayo, qaybta community wadaag. Magaalada Laascaanood ma jirtaa maamul Soomaaliya ka tirsan magaalo ulih ama caasimad ah oo ay ka micnaha ay ka dhisan tahay ayna ka quruxsan tahay? Haddii aad garanayso, bal qaybta commentida igula soo wadaag. Laascaanood muuqaalo laga soo duubay waxay ahaayeen muuqaalo qurux badan, muuqaal runtii calanka Soomaaliya meel kasta uu ku xardhan yahay iyo sidoo kale calanka maamulka islamarkaana Qaatumo. Waxaa la rabaa markaa sida maanta Laascaanood looga taagay calanka Soomaaliya, waa in looga taago oo gobolka Awdal, waa in looga taago Maroodijeex, waa in meesha la yidhaahdo Hargeysa maamulka islamarkaana Ciro ka taliyo waa in laga taagaa. Markaan qaabka noocaas u hadlayo, oolajeedkeeda ma ahan in dadka reer Somaliland xumaan iyo runtii caraan kale iga dhexeysa ma ahan, laakiinse waxaa anigu jecelahay ama aan doonayaa, dhalinyar baan ahay, wiil Soomaali baa ahay, midnimada Soomaaliya ayaan doonayaa. Waan tuunsanahay waxyaalo tiro badan oo runtii aan wanaagsanayn in xukuumadda haatan joogta, islamarkaana Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu dee hoggaan ku ahay, waxyaalo badan oo xun bay samaysay, waxyaalo badan oo lagu dhaliili kara ayay samaysay, waxyaalo badan oo runtii dowladnimadeena Soomaaliyeed hoos u dhigi karta ayay samaysay. Taa marka micnaheedu ma ahan in aan kasoo horjeedno ama aan necebnahay in Soomaaliya ay mid noqoto. In maanta maamul la sheegtaa, in maanta madax banaan la sheegtaa, in maanta dowladnimada la sheegtaa, waxaa ka wanaagsan dowladnimada islamarkaana Somaliland ay haystaan iyo sidoo kale midda koonfurka inta isku darsano inaan ka dhigano hal dowlad oo ismarkaana strong ah. Strong waxaa loo jeeda awood badan oo runtii iskaga sifeyna kooxaha nabadiidka ama khawaariijta ka dagaalama dhulkayna hooyo. Haddii awood qaybs ahaan aan sidaa u awood qaybsan lahayn, cadowgin aan la dagaalami lahayn, aan noqon lahayn dad Soomaaliyeed oo hal siyaasad leh oo hal meel ka wada duulo, waxaa dhici lahayd Soomaaliya maanta siday u dhafoorxun tahay sida saxda ma aysan dhafoorxumaan lahayn. Laakiinse arrimo jiraan kala qaybsi islamarkaana dowlado shisheeye ayaa halkaa maanta ina dhigay. Waan runtii wax aada u fool xun haddii marka aan kusii dhiirino Somaliland baa micnaha waddan ah, Somaliland baa sida ah, Soomaaliya ictiraaf hala siiyo dee noqoto, waxay noqonaysaa in qabiil kastoo Soomaaliyeed maanta qabiilka Jubbaland degan hadday dhahaan madaxweynahana waxaan nahay, ka waran maamulka madax banaan? Haddii maamulka islamarkaana Puntland ay dhahaan dowlad madax banaan baa nahay, bal ka waran oo Soomaaliya ka madax banaan? So marka waxay noqonaysaa qabiil kasta oo Soomaaliya inuu dowladnimo u sheegto. Waxa markaa arrintaa ayada dhici karto ama suurtagal noqon karto dhan kasta ahaataba ma aha. Waxaa la rabaa marka dee reer qabiil ma noqon karee. Maantana Somaliland reer ku badan waan garanaynaaye, reer maanta hadday noqoto reer qabiil yaan dhihin, reer ma noqon karo dowlade. Hadday maanta noqoto reer baa dowlad noqoni, qof kastoo Soomaaliya ama reer kastoo Soomaaliya ah dowlad buu sheeganaya. Reerka Somaliland degan si gaar haddaan u dhigay reerka yidhahda Isaaqa, hadday maanta leeyihiin dowlad baa noqonaynaa, dee reerka Ogaadeen kale yaa u diiday? Ama reerka Majeertiga yaa u diiday? Dhulbahanta yaa u diiday? Habar Giir yaa u diiday? Salebaan ya maxaan aan dhahe, Abgaal yaa u diiday? No one. Raxweyn yaa u diiday? So maanta waa waxay la mid tahay Koonfur Galbeed oo beesha Raxweyn inay dhahdo maanta dowlad baan noqonaynaa. Si kastoo haata muuqaalka intaasaan kusoo gabagabeynaya, ogana hadlayay arrimaha Ra-iisul Wasaare Xamse iyo sidoo kale safarkiisa ulajoodkiisii. Waxaan kaa codsanaya saaxiibayaal, haddii ay tahay marka koowaad oo aad channelkan ama muuqaalkii aad daawanaysa, inaad kusoo birto, kamid noqoto kumanaan kun ismarkaana xiran. Haddii aad ku jirto aad ayaa oo mahadsantahay.